Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto oo Cabdilaahi Fadal Iimaan, ay wehelinayaan hogaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo saraakiil sare oo ka mid ah ciidanka booliiska, ayaa shijareed uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa si weyn ugu waramay go'aamo kama dambaysa oo ay ka soo saareen gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinka iyo sidoo kale kuwa magaalooyinka dhexdooda. Go'aamada adag ee laga soo saaray waxaa ka mid ah in gaadiidka u kala goosha magaalooyinka aanay ka socon karin wax ka badan 80 kilomitir, halka magaalooyinka dhexdoodana la ogolyahay inay ku socdaan 30 kilomitir oo keliya. Taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Xeerku wuxuu tilmaamayaa inuu darawalku ilaaliyo nidaamka wadamarista, hadday magaalo gudaheed tahay iyo hadday magaalo dabadeed tahayba, si uu u sugo ammaanka dadka uu mas-uulka ka yahay ee uu wado ee saaran gaariga uu rakaab ka yahay. Gaadiidkaas ma aha inay ku koobnaanayso iskarogooyinka iyo booyadaha, waa dhammaan gaadiidleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo saxmaddu iska badantay, ciidihiina ciidiina soo dhowday, Ilahay nabadqab haynuu gaarsiiye. Waxaan halkan uga soo jeedinaya dhammaan gaadiidleyda, fariin baan uga dirayaa inay ilaaliyaan sharciga wadamarista, hadday tahay magaalooyinka gudahooda iyo hadday tahay dabistooda gudaho dabadoodaba. Haddaan tusaale ka soo qaato, xawaaraha ay gaadiidku ku socdaan magaalo dhexdeed waa 30 kilomitr weeye, waa 30 kilomitr. Ciidanka biliiska markaa ee nabadgelyada waddooyinka waxaa laga rabaa inay ku kaantarooraan oo ninka ku dhaqmi waaya sharciga la mariyo oo la ganaaxo. Xawaaraha ay gaadiidku ku socon karaan magaalo dabadeed waxa weeye 80 kilomitr per hour, saacaddii 80 kilomitr bay ku socon karaan. Xawaaraha gaadiidka waaweyni ku socon karaan magaalo dabadeeda waa 60 kilomitr iyaguna. Sidoo kale waxaan u sheegayaa qodobada 75 iyo 76 xeerka nabadgelyada waddooyinka. Liisamada waxay u kala baxaan A, B, C. Waxaa mamnuuca in ninka gaariga yar ee matalan ama garandaa ama indhacadaha ama maxaa shan yare dukaanta loo yaqaana liisanka yare haysta kuma kaxayn karo baabuurta waaweyn, hadday iska rogo tahay, hadday maxay tahay ankuraa booyo tahay, hadday kuwa kasii waaweyn tahay, kuma kaxayn karo. Xeerkaa diidaya, waana mid lagu dabaqayo oo lagula xisaabtamayo oo tallaabada sharciga waafaqsan laga qaado.
Sidoo kale taliyuhu wuxuu baaq adag u diray wadayaasha gaadiidka guud ahaan dalka oo ay ka mid yihiin basaska iyo kuwa jaadka, iyo khatarta ay leeyihiin gaadiidka lagu xidha turuska.
Waxaa kaloo halka ka iftiiminayaa turusku khataro badan buu leeyahay. Turusyada loo samaystay gaadiidka waa lamid maaha ku koobnaamayso iska rogo iyo booyadoo qura. Waxaa kaloo halkan iyagana digniin uga diraya gaadiidleyda basleyda laba shayba: marka uu qof uu qaadayo waa inaanu biriiguu qaban oo inu istaagin si aanay khatar ugu iman gaariga, ama 30 qof baa saaran ama 25 qof baa saaran oo kii ka dambeeya aan ugu dhicin, ama qofkii bahalaha albaabadoodana badanaa waddada soo xigaan. Waxa weeye qofkuu qaadan karaa, taas waa mid. Laba, nimanka basdeyda ha yaraadaan ha weynaadaan ee qaada carruurta iskuullada, carruurta iskuullada waa la mid iyaguna. Waxaa lamida iyagana gaadiidka jaadka qaada. Gaadiidka jaadka qaada sharcigu wuu qabanayaa, sharciga gaadiidleyda kala qabanaya.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.